Aabba Cabdiqani Maxamed Wacays, Allaha u naxariisto, wuxuu xalay 4:30 ku geeriyooday waddanka Kuwait. Xanuunka hadda jiro ayuu u geeriyooday darteed. Sabtigii hore ayuu muxuu ahaaye xanuun dareemay, neefta ku yaro dhegtay, qandho qabatay. Cisbitaalka ayuu tegey, asaa lugihiisa ku tegey. Markii ay baareen kadib waxay u sheegeen inuu positive yahay oo uu cudurkii ku dhacay. Waxaa xusid mudan, aabbo labadii bilood ugu dambeysay kama uusan bixin guriga. Kadib markuu meeshii tegay positive noqday, neeftii kusii yaro adkaatay xogaa, waxa ay dhakhaatiirta u sheegeen in ay suuxinayaan oo ay ku rakibayaan mashiinka neefsiga oxygenka. Sidii ayuu ahaa 5tii maalmood lasoo dhaafay, sidii ayuu ugu xirnaa.
Marka cudurka koroonuu u dhintay oo uu sababsaday.
Cudurka corona ayaa uu u dhintay, Allah u naxariista. Cudurkaas ayaa uu sababtiisa noqday hadda geerida aabbo.
Haddaad sheegtay oo aad tidhi ma bixin aabbo, guriga kama bixi jirin muddo bil ah, intee laga yaabaa inuu ka soo qaaday ama cudurkan ka soo raacay?
Aabba sidaa sheegtay muusan bixin labadii bilood ugu dambeysay, inkastoo dadka qaar familka ay leeyihiinba xataa 3 bilood ayuu ku dhawaad guriga ku jiray, ma uusan bixin. Laakiin sababta sida hadda aan qiyaasayna waxaa weeyaan laga yaabaa in caruurta oo banaan ka shaqaysa uu usoo maray oo uu ku dhacay, sidaas ay macnaha uu kusoo gaaray. Caruurta way baareen, baaritaan baa lagu sameeyey inta badan, wax laga helana hadda ilaa hadda ma jirto. Marka laakiin tiis unbaa dhammaatay, sabab ayayna u noqotay. Waa alxamdulillah, Allah u naxariisto.
Aabba safiir buu ahaa muddo dheer, diblomaasiyadduu ku jiray Kuweyt, Liibiya, hadda u dambayso Masar iyo Jaamacatul Carab uu isku hayey. Bal wax yar nooga taataaba taariikhdii aabbaha.
Aabba wuxuu ahaa nin runtii aad u afgaaban, dadka inta badan oo runtii yaqaano runtii aad ay ugu tilmaamaan inuu yahay qof aad u afgaaban, ahludiin ah. Inta badan noloshiisa wuxuu kusoo qaatay shaqo dowladeed, heerar kala duwana dowladda ayuu usoo shaqaynayay. Weligiis nin qaran ayuu ahaa, xilal badan ayuu soo maray oo uu kasoo qabtay dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya soo maray. Sida hadda aad sheegtay runtii muxuu ahaaye xilligan ugu dambeeyey oo uu ku magacawnaa safiirkii Jaamacat Alcarab iyo safiirka Qaahira Soomaaliya u matalayay. Marka alxamdulilah, kulley aabbo waxa uu ahaa waxbarashadii ayuu ka shaqaynayay, Beedhabo ayuu shaqadiisa ka bilaabay, Hargeysa ayuu ku xijiyey oo isagana sidoo kale waxbarashada ka shaqaynayay. Waxaa loo gudbiyey sidoo kale Balweyne oo in muddo ah uu runtii ilmaha inta badan ba ay ku dhasheen, oo halkaas ayuu isagana sidoo kale guddoomiye waxbarashada ka ahaa. Xilli 88dii qiyaastii meelahaas markay ahayd ayaa Xamar loo soo wareejiyey, uu ka mid noqday qaybta diblomaasiyadda oo khaarijiyada ka mid noqday, xilligaas oo loo magacaabay agaasimaha waaxda Carabta ee khaarijiyada ahayd. Wixii ka dambeeyey ayuu haddana wuxuu soo aaday Kuwait, halkaas oo first consular ka ahaa. Libya ayuu safiir ka ahaa, 5 sano ayuu Libya uu joogay. Kadib waxaa loo wareejiyey Qaahira, halkaas ayuu ka ahaa manduubkii Soomaaliya u fadhiyey Jaamacat Alcarab, islamarkaas safiirkii Soomaaliya u fadhiyey waddanka Masar.
Ilaahay ha u naxariistee, muxuu ka tagay carruur iyo xaas aabbo?
Aaba Cabdiqani Maxamed Wacays waxa uu ka tegey hal xaas ah iyo sagaal caruur ah, waa shan gabdhood iyo afar wiil.